Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda iyo caalamka oo dhan. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan, hadduu Allaha ugu diray uu raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira wararka sheegaya in la magacaabayo taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, xilkana laga qaadayo taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin? Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha isbeddelka laamaha ammaanka, taliyaha ciidanka booliiska, kan militariga iyo sidoo kale qorshaha cusub ee dowladda damacsan tahay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena wararka. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxaad ku daawan doontaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in guddoonka baarlamaanku uu lunsaday lacag ku dhow nus milyan ama ka badan nus milyan oo ku dhow $1 milyan. Wuxuu sheegay lacagtaas inay ku baxday guddoonka golaha shacabka, isaga oo weliba dalbaday in la baaro meesha ay lacagtaasi ku baxday. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa eedeynta uu jeediyey xildhibaan Sadiiq iyo sidoo kale dadka uu dusha ka saaray eedda uu jeediyey ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Wararka kale ee daawadayaal barnaamijkeena wararka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xilligan dagaalka dabcan lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ay dowladda Soomaaliya kula jirto. Waxa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa mid joogsaday oo hakad uu ku yimid. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo sheegtay hakadkaas yimid darteed in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaysatay, sidoo kalena dagaalyahanadii ugu badnaa ay qoratay. Haddaba warbixinta ay dowladda Maraykanka soo saartay ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka iskula eegi doonaa oo aan idinkugu hayaa. Wararka kale ee dibaddana haddii aynu eegno daawadayaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqonaya ugu yaraan 15 qofood ayaa ku dhimatay dhulgariir ka dhacay wadamada Bangaladesh iyo sidoo kale Hindiya, iyada oo sidoo kale malaayiin dad ah oo wadamadaas ku noolna ay iyagu barakaceen. Wararka ku cusub arrintaas ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan barnaamijka intuu socda. Saaxiibayaal, anigoo Cabdilla Daacad ayaa la socodsiinaya, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaan igala qaybgelaya. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna ayaan daawadayaal eegi doonaa, iyadoo qodobada aan soo qaadanay ay yihiin kuwo dhammaantood wada xasaasi ah, laakiin qodobka ugu horeeya waxaan ka dhigaynaa eedeynta uu jeediyey xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo runtii mid aad u weyn ah. Wuxuu sheegay in guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu lunsaday qasnada dowladdana uu kala baxay lacag 770,000 oo dollar ah 28 bilood oo keliya, iyada oo uu sheegay in lacagtaas loo adeegsaday ama la bixinayay muddo 28 bil ah. Eedeyntan ayaa runtii waxay noqotay mid aad iyo aad isweydiin u mudan qaabka lacagtan loo isticmaalay iyo meelaha la mariyey. Yuusuf, soo dhawow. Dabcan xildhibaan Sadiiq eedeynta uu jeediyey iyo waxyaabaha uu cuskaday maxaa ka mid ah?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey guddoonka sare ee baarlamaanka, isagoo guddoonka golaha shacabka ku eedeeyey inay luunsadeen khasnada dowladdana ay ka maqan tahay lacag dhan 770,000 oo doolar. Eedeynta xildhibaankan waxay u muuqataa mid weyn xilligan oo saameyn ku yeelan karta sumcadda guddoonka golaha shacabka iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubnaha kale ee hoostaga, taasoo dad badan runtii walaac gelisay. Ma jirto ilaa hadda caddeyn rasmiya oo xildhibaankan uu soo bandhigayo, laakiin waxay u muuqataa qoraalkiisan in ay tahay mid uu ku muujinayo heerka musuqa ee ka dhex jira gudaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana mid, Cabdulaahi, oo dad badan oo hadda dowladda hore ugu dhaliili jiray arrimaha musuqa cirka sii gelinaysa. Tani sidoo kale waxay qayb ka tahay kala qaybsanaanta baarlamaanka dhexdiisa oo si weyn ugu kala aragti duwan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, sida wax u socdaan iyo golaha wasiirada iyo xaaladahaas oo guud, sharciyadii ugu dambeeya la meelmariyey. Xildhibaankan, sida xasuusato, waxa uu hore u ahaa wasiir xilligii dowladdii Xasan Cali Khayre oo uu noqday wasiirka adeega bulshada. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon xilligan ee mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaankaba ku dhaliila mar kasta eedeymaha noocaana usoo jeediya.
Yuusuf, marka aad eegto eedeynta uu u jeediyey guddoonka ee lacagtan intaan la eg, saameyn intee la eg ayay yeelan kartaa? Mise loo baahan yahay xilligan in arrintan la baaro, maadaama xildhibaanku uu leeyahay waxa muhiim ah oo ku saabsan lacagtii daryeelka degdega ah xildhibaanada ayaa maqan?
Runtii xildhibaankan dad badan waxaa laga yaabaa inay u fasirtaan inuu yahay nin mucaarad ah oo ka aragti duwan dowladdan ama guddoonka baarlamaanka ee hadda xukunka jooga ama dowladda guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Marar badan waxyaabaha uu aadka u dhaliili jiray waxaa ka mid ah tayada xukuumadda oo uu ku tilmaami jiray inay tahay xubno tayo badan aan lahayn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo xushay. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka eedan hadda uu u jeedinayo waxa ay bannaanka usoo saari kartaa, Cabdullaahi, tuhun ay dad badan qabaan oo ku saabsan in marar badan la musuqmaasuqo hantida dadweynaha oo dad badan ay ka dhisteen hanti iyo guryo iyo maal adduunyo oo fara badan. Marka eedeyntiisan runtii waxay bannaanka usoo saaraysaa oo qayb ka noqonaysaa eedeyntii loo jeedinayay hay-adaha kale ee dowladda, gaar ahaana xafiisyada madaxweynaha oo lagu eedeynayay dhulboob, kan ra-iisul wasaaraha oo lagu eedeynayay sidaasoo kale. In guddoonkii baarlamaankana uu qayb ka noqonaya arrintan ayaa hadda soo ifbaxaysa, oo heshiis weliba ay ku yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ay isku raacsan yihiin eedeyntan hadda loo jeedinayana dhammaantood ay saameyn ku yeelanayso.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu sheegay in lacagtan ay ahayd lacagtii nafaqaynta. Muxuu sheegay in loo isticmaalay oo lagu bixiyey?
Xildhibaan Saadiq wuxuu sheegayaa, eedeyntiisana ay salka ku haysaa oo uu leeyahay lacagtani waa $770,000, 28 bilood marka lagu dhufto 27,500 oo ah, buu yidhi, lacagta daryeelka degdega ah ee xildhibaanada ayay taasi ahayd, buu leeyahay. Waxayna ka turjumaysaa runtii warka xildhibaanka ama hadalka xildhibaanka inuu yahay nin xoogaal u ah wax badan oo ka tirsan baarlamaanka. Waxaana filayaa inay tahay markii labaad oo laftirkiisu ama markii saddexaad ee uu ka mid noqonayo golaha shacabka. Markiisi hore wuxuu ka mid ahaa qurba joogta ka yimid waddankan Maraykanka, laakiin muddo dheer ka shaqaynaya siyaasadda gudaha ee Soomaaliya.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Dabcan qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wixii warar ah ee kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan, insha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad. Waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iisan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Yuusuf, sida aan hordhaca barnaamijkeenaba daawadayaasha kula wadaagnay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakad galay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaan loo doortaba ay hore ka bilowday. Dowladda Maraykanka ayaa qoraal soo saartay ama war ka soo saartay arrintan, iyada oo sheegtay in bilooyinkii ugu dambeeyey dagaalku uu joogsaday ay kooxda Al-Shabaab awood aad u badan yeelatay, sidoo kalena ay hub aruursi iyo qorashada askar aad u badan samaysay. Weliba Maraykanku wuxuu leeyahay Etoobiya Al-Shabaab waxay ka faa'iidaysteen dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo heshiiskii ay Etoobiya la gashay Somaliland, iyaga oo dhalinyaro badan ku qancinaya inay dhulkooda ka difaacaan Xabasho iyo Amxaaro, inay kooxda Al-Shabaab sidaas ugu biireen. Eedeynta uu Maraykanku sheegay, Yuusuf, inteeda badan ma muuqataa oo xilligan Al-Shabaab ma yeelan karaan amaba ma yeesheen awoodda uu Maraykanku leeyahay? Waa ay yeesheen oo xilligan dib u kabasho xoog badan ayay sameeyeen tan iyo markii dagaalku uu ka yara joogsaday.
Cabdullahi, aad waa mahadsan tahay. Sida laga soo xigtay saraakiil Maraykan ah, waxay shaaca ka qaadeen inay xilligan meesha ka baxeen dhammaan guulihii ciidamada Soomaaliya ay ka gaareen Al-Shabaab.
Markii dagaal lagu qaaday kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen in 6dii bil ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab dhinaca kale ugu rogeen guulihii ciidamada militariga ee Soomaaliya ay ka gaareen howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Arrintan waxay ka dhigan tahay in dagaalka cusub ee dowladdu ay qorsheynayso inay ku qaado kooxdu uu ka dhigan yahay mid cusub oo hadda iyo kow ah. Sarkaalka dhinaca difaaca u hadlay dowladda Maraykanka wuxuu kaloo sheegay in tirada maleeshiyada Al-Shabaab ee hadda ay dib ugu laabatay tirada u dhexeysa 12,000 ilaa 13,000 oo dagaalyahan. Korarkaasi ayay sheegeen in uu ka dhacay kadib markii Al-Shabaab ay xoojiyeen, buu yidhi, iskudaygooda dhalinyarada inay qortaan iyo inay dhaqaale soo galaan kooxda, iyagoo si gaara uga faa'iidaystay is-afgaradkii horraantii sanadkan ay kala seexdeen Etoobiya iyo Somaliland, kaasi oo markii dambe keenay inuu xumaado xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Maraykanku wuxuu horey uga digay, Cabdullahi, in Al-Shabaab ay is-afgaradkaasi u adeegsan karto in ay ku qortaan dhalinyaro cusub Al-Shabaab, waana midda hadda muuqato oo sidaasi ay dhacday, iyaga oo ka dhaadhicinaya dhalinyarada in dalkooda ay ka difaacayaan cadowga soo jireenka iyo Amxaarada dagaalka kusoo qaaday waddankan. Xogta qaar waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay wajahday dhaqaale xumo, ayna awoodi weyday lacag ay ku maalgeliso dagaalka, kaasi oo keentay hakadka xilligan ku yimid dagaalka. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay Shabaabku dhinacii kale uga faa'iidaysteen in heshiis lala galo Somaliland oo ay la gasho Ethiopia. Dadkii dhalinyarada ahaa ayay ku dhiirigelinayaan, leeyihin Xabashibaa waddankiina iyo biyihiina qaadanaysee aan la dirirno. Marka walaacaasay qabaan saraakiisha dhinaca difaaca ee Maraykanku.
Yusuf, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Wararka kale ugu waaweyn xilligan haddii aynu eegno, waxaa soo gabagaboobmay heshiiskii ugu dambeeyey ee ay yeelanayeen Putin iyo sidoo kale Kim Jong Un, iyada oo ugu dambeyn heshiiskoodii kala sixday. Warbaahinta Ruushka ee RIA ayaa ku waramaysa in labada hogaamiye ay kala saxiixdeen heshiis istiraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Arrintan ayaa waxa uu horay waa dabcan arrintan ayaa horay waxaa u tibaaxay Yuri Yokrisnov oo ah la taliyo sare oo Putin dabcan la taliyaashiisa ka mid ah. Ilaa hadda waxa heshiiskani uu yahay iyo waxa uu ka kooban yahay cidna ma oga oo ma cadda, balse warbaahinta ayaa waxa ay isku dayeysaa inay xogo dheeraada ka hesho heshiiskan iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo muhiimaddiisa, iyada oo weliba labada hogaamiye ay xilligan dhoolatus heshiiskooda ku saabsan muujinayaan. Dhinaca kalena, Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa kulanka kadib sheegay in xiriirka labada dhinac uu yahay mid aad u sii xoogeystay, wuxuuna sheegay in xilligan hubka iyo dagaalka iyo garab siinta inay iska caawin doonaan labada dhinac. Waxay u muuqdaan hogaamiyaashan kuwa raba inay muujiyaan awooddooda si ay gulufka ugu dhuftaan ama ay ganafka ugu dhuftaan Maraykanka oo runtii isaguna xulufo aad u awood badan haysta. Waxaana hadda Ruushka ay isku dayayaan inay saaxiibo dhow ka dhigtaan Kuuriyada Waqooyi oo iyaduna diyaar u ah inay hubkeeda gacanta u geliso Ruushka, iyaduna sidoo kale ay uga bedelato farsamooyinka teknolojiyadda oo Ruushku uu isaguna diyaar u yahay inuu dhinaca kale cilmiga uu hayo uga faa'iideeyo. Taasina waxay culays weyn ku tahay dowladda Maraykanka. Daawadayaal, wararka kale ee xilligan ugu waaweyn haddii aynu eegno arrimaha dibaddana, ciidanka Yuhuudda ayaa waxa ay dabcan xasuuqeen dad shacab ah 24-ka saaca lasoo dhaafay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan ciidanka Yahuudda ee Qaza ku sugan inay dileen 24 qofood, 71 kalena ay dhaawaceen 24-tii saac ee ugu dambeysay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Waxaana hadda xaaladda ay u muuqataa mid dagaalku uu ama xasuuqa ay Yuhuuddu wadaan uu aad u sii xoogeysanayo. Guddi sare oo ka tirsan Qaramada Midoobana wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay mas-uul ka yihiin dembiyada dagaal ee halkaasi ka dhacaya iyo kuwa ka dhanka ah xuquuqda bini'aadanimada. Warbixinadii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay ee Khazana waxay sheegayaan xilligan in xaalad bini'aadanimo oo aad u daran ay halkaasi ka taagan tahay. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa sidoo kale waxaa horyaala kiis xasuuq ah oo u dhexeeya Koonfur Afrika iyo sidoo kale wadamo kale. Warbaahinta guddiga baaritaanka ama warbixinta guddiga baaritaanka waxaa loo isticmaali karaa in kiiska ama kiisaskaas lagu sii kordhiyo. Waxaadna dabcan dareemaysaan in hadda xaaladda ay aad iyo aad usii cusboonaanayso. Dhinaca kalena, Nasrullah wuxuu sheegay inaysan jirin meel Israa'iil ka mid ah oo ka badbaadi doonta haddii dagaal ba'an uu qarxo. Nasrullah ayaa ka digay in xilligan kooxda Xisbullah ay daandaansato Israa'iil, Wuxuuna sheegay in hadda haddii dagaalku uu bilowdo aysan dhici doonin dhul ka mid a dhulka Yuhuudda oo badbaada, isagoo sheegay in hadda ay daandaansiga ay waddo ay joojiso. Ciidanka Israa'iil waxay u muuqdaan kuwo laga adkaaday oo la burburiyey. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, oo dabcan hadlayey, sidoo kalena ka hadlayey ama muuqaal soo duubay, ayaa wuxuu sheegay in uu duulaanka ay Yuhuuddu ku qaaday dhulka Muslimiinta ee Falastiin uu yahay mid haddii uu sii socdo xaalad kale oo cusub ka abuuri doona dhulka Yuhuudda. Wuxuu soo saaray qodobo ugu muhiimsanaa hadalkiisa, waxaana kow ka ahaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa: kow, duulaanka Galiil, oo uu sheegay inay tahay suurtagalnimada inay sii jirto in xabad joojinta hadda ay dhacdo, haddii aysan dhicinna dagaalku uu sii xoogaysto. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka, daawadayaal, intuu socday anigoo Cabdilaa Daacad ayaa la socodsiinaya, saaxiibkayga Yuusuf Cabdishire ayaa nagala qayb galay barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doono, saaxiibadaynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgeliyo.